Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Axad 21-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah maalmaha nagu soo aadan oo la sheegayo in Israa'iil iyo Maraykanka ay weerar ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan, iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil oo in ka badan 70,000 oo askari oo si aada markaasi u hubeysan, islamarkaana wata taangiyo iyo gawaari gaashaaman, oo gudaha marinka Gaza ee Falastiin haatan duulaan iyo weerar ku qaaday, islamarkaana xasuuq iyo burbur ka geysanaya qeybo badan oo ka mid ah Gaza. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi qirtay in dagaalka Gaza looga adkaaday ku dhowaad 2 sano oo gumaystaha Yuhuudda go'doon, gaajaysiin, burbur iyo xasuuq ay ka wadaan halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo maanta digniin adag markaasi usoo jeediyey ciidamada gumaystaha Israa'iil, islamarkaana u sheegay in haddii ay khalad sameeyaan oo mar kale ay weerar kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan, in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa, waxaa haatan si aada markaasi loo hadal hayaa weerar kale oo culus oo la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan isbuucyada mise maalmaha nagu soo aadan, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in Sabtida mise Axadda nagu soo aadan mise isbuuca xiga in ay suurtagal tahay in weerarkan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Israel iyo Maraykanka ay doonayaan in caalamka ay ka weeciyaan waxaa ka dhici doona golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo lagu aqoonsan doono dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Ayaa haatan la tilmaamayaa in Netanyahu uu amar ku siiyey in dagaal culus uu ku qaado waddankaasi Iiraan, iyo weliba in xiisad hor leh laga abuuro gobolka Bariga Dhexe si caalamka looga weeciyo waxaa ka dhici doona golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay maanta digniin adag usoo jeediyeen gumaystaha Israa'iil, iyagoona sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan haddii ay isku dayaan in weeraro gardarro ah ay kusoo qaadaan waddankan. Ciidamadan ayaa markaasi u xaqiijiyey shacabka waddankaasi Iiraan in ciidamadooda qalabka sida iyo kuwa kacaanka Islaamiga haatan ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan khatar kasta oo markaasi kusoo fool leh, iyo in ay xanuujiyaan gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay kusoo xadgudbaan waddankaasi Iiraan. Ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay in diyaargarow xoog leh ay sameeyeen, islamarkaana ay diyaarsadeen hubkii ugu tirada badnaa, ayna ka shaqayni doonaan sidii u xanuujin lahaayeen, islamarkaana khasaaro xoog leh ay ugu geysan lahaayeen gumaystaha Israa'iil, waa haddii ay isku dayaan in weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay markaasi sheegeen in kadib dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, in awoodooda ciidan ay sii xoojiyeen iyo in ay diyaarsadeen hubka kan ugu halisan oo haatan ay doonayaan in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku xanuujiyaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in 70,000 oo askari oo si aada u hubeysan, islamarkaana wato gawaari gaashaaman iyo taangiyo, in ay u direen marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo dhanka sare ay ka taageerayaan ciidamada cirka iyo diyaaradaha dagaal iyo kuwa droneska ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa wadamada reer galbeedka. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in tiradan ay sii kordhi doonto maalmaha nagu soo aadan, waxaana dhammaantood ay doonayaan in ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan caasimadda Gaza. Waxaana halkaasi ku sugayaa haatan, sida wararku ay tibaaxayaan, ilaa 2,500 oo dagaalame oo Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin. Waxaa suurtagal ah in tiradoodu ay intaasi tahay, welina ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda Gaza. Wargeysyada Yediot Ahronot iyo sidoo kale Walla News ee Israel ayaa sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda aysan kasoo bixi doonin taangiyada iyo gawaarida gaashaaman oo ay saaran yihiin, iyo in ay gudaha u geli doonaan meel kasta oo ka mid ah caasimadda Gaza marka la burburiyo oo la gubo dhammaan dhismayaasha ku yaala caasimaddaasi.
Dhanka kale, nin lagu magacaabo Yoav Zitun oo ka mid ah suxufiyiinta ee wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta sheegay in kadib 2 sano oo gumaystaha Yuhuudda xasuuq, burbur, dulmi, duqaymo, dilal, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale gaajaysiin ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, in Xamaas aanan weli laga adkaanin iyo in awoodooda military ay weli xoogan tahay, islamarkaana ay ka dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayuu markaasi sheegay in ilaa ay xilligan aanu jirin wax guulo ah oo ay kasoo hoyiyeen xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan Gaza, iyo in ay ku guuldaraysan doonaan duulaankii iyo weerarka ay ku qaadeen caasimadda Gaza. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Maxamed Al Caadifi iyo sidoo kale Generaal Maxamed Al Khamaari oo ka mid ah hoggaanka sare ee Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa maanta waxaa labaduba ay markaasi sheegeen in kooxda Ansaarullah ay haystaan hub kan ugu halisan iyo in awoodooda military ay markaasi tahay mid ballaaran oo casri ah, iyo in dagaalamayaashan ay awood u leeyihiin in weeraro iyo duqaymo xanuun badan oo halistooda wata in ay ku qaadaan gumaystaha Israa'iil. Madaxdan ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan joojin doonin taageerada ay la garab taagan yihiin walaalahood Falastiiniinta ee markaasi la gumaadayo, iyo in ay diyaar u yihiin in gantaalada iyo diyaaradaha droneska ay lasii dhacaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, Nimrod Cohen oo la dhashay Israa'iili lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta mar qoysaska Israa'iiliinta ah banaanbax ay ka sameynayeen bartamaha magaalada Tel Aviv waxaa hadallo qaraar oo markaasi usoo jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog. Bam kasta oo lala beegsanayo gudaha marinka Gaza ee Falastiin ayuu sheegay in lagu baabi'inayo islamarkaana lagu halaagayo Israa'iiliinta lagu hayo Gaza, Netanyahuna danihiisa gaarka uu markaasi fiirsanayo oo uusan diyaar u ahayn in heshiis xabijoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah oo markaasi la gaara Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Ninkan ayuu ku eedeeyey in haatan uu markaasi dhabarka u jeediyey qoysaska Israa'iiliinta lagu haya Gaza, iyo in xilligan oo Yuhuudda duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadeen caasimadda Gaza ay iyagu markaasi cabsi weyn ka qabaan in weeraradan ay ku baktiyaan Israa'iiliinta nool ee lagu hayay halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli qoysaska Israa'iiliinta lagu haya Gaza iyo kumanaan Israa'iiliin ah banaanbaxyo xoog leh ay ka wadaan Tel Aviv iyo magaalada la haysta ee Qudus, iyagoona dalbanaya heshiis maxaabiis bedelasho ah oo deg deg ah iyo in gumaystaha Yuhuudda ay joojiyaan duulaanka iyo weerarada haatan ay ka wadaan caasimadda Gaza. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in raaligelin ay ka dalbatay Israa'iil ka hor inta aanan dib loogu soo laaban miiska wadahadalka. Dowladda Dooxa ayaa markaasi u sheegtay gumaystaha Israa'iil in ay qasab tahay oo shuruud looga dhigayo in wadahadalladan heshiiska maxaabiis bedelashada la xiriira dib loo bilaabayo haddii gumaystaha Israa'iil raaligelin ay markaasi ka bixiyaan weerarkii ay ku qaadeen caasimadda Dooxa. Kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi sheegay in amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, uu arrintan la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Marco Rubio, xilligii booqashada uu ku joogay dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalada la haysta ee Qudus. Saraakiisha dowladda Qatar ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in Netanyahu uu isagu markaasi raaligelin deg deg ah uu bixiyo, islamarkaana xukuumadda Dooxa uu ka raaligeliyo duqeyntii iyo weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku qaadeen caasimadda Dooxa, islamarkaana lala beegsaday hoggaanka sare ee Xamaas. Ha yeeshee, Netanyahu isla weyninka iyo kibirka markaasi uu qabo, iyadoo aynu garanayno, waxaa haatan la tilmaamayaa in aysan suurtagal noqon doonin in raaligelin uu ka bixiyo weerarkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xilligan ninkan uusan walaaca ka qabin Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Netanyahu haddii raaligelin uu bixiyo weerar culus uu kala kulmi doonaa wasiirada xagjirka ah ee midigta fog ee dowladdiisa ka tirsan, waa Itamar bin Gvir iyo Bezalel Smotrich, iyo sidoo kale taageerayaasha xubnaha midigta fog ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo iyagana kasoo horjeesan doono islamarkaana dagaal culus oo siyaasadeed ku qaadi doono. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo.
Oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.